Xogtii ugu dambeysay dibudejinta wadanka saddexaad ee xerooyinka Dhadhaab ayaad muuqaalkan insha Allah kaga boon doontiin. Akhbaaraadkooda ugu xamaasada badan ayaa insha Allah diiradda saari doonaa. Qodobkaas iyo qodobo kale oo ku xiisi geliya ayaad ka bogan doontaa Qaxootiga Dhadhaab TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, noona sheegaray muuqaalkan si dad badan u gaaro. Ku mahadsantiin. Maalmahan u dambeysay waxaa ka socotay Dhadhaab shaqo fiican ayaa ka socotay, inkastoo shaqo fiican aan dhihi karin. Cases ayaa loo yeeray oo GVA iyo INS ama CIS sida u taqaantiin. Dadka qaar CIS ayaa la lahaa ama G ama INS ayaa qaar loo yeeray, laakiin qaarkaas loo yeeray qoysas ayaa loo yeeray oo ilaa lix qoys ah. Lixdaas qoys oo CIS ku mareen Dhadhaab, macnaha online ahaan, qaab online ay ku mareen. Marmar markay caseska yar yihiin, qoladan IOM-ta fududeeyaan, waxaa lagu fududeynayaa online ahaan. Saas ayaa qofka online ahaana looga qaadayaa su-aalihii wixii la weydiin lahay. Sidaan ula soconay, qofka markii uu CIS marayo wadanka Maraykan, horta waxaa waye siyaabo kala duwan ayaa wadanka Maraykanka iyo wadamada kale isku mid maahan qaabka ay u shaqeeyaan ama resettlement ama dibadejinta ay dadka ay u siiyaan, qaabkaasoo ay kala duwan yihiin. Haddii aan ku bilaabo wadanka Maraykanka, waxaa markii koowaad waxaa maraysa waxa lahay first phase ama taxaanka koowaad iyo second phase, wejigii labaad oo taxaanka labaad ah. Kadib waxaa u gudbaysaa safaaradda ee Maraykanka ku qaato. Waxaa sugaysaa GVA. Waxa lahay GVA markaad marto ayaa haddana GVA 3 maalmooda mari, marmar 2 maalmood ka dhigaa. Markaad bogto kadib ayaa lagu diray kiiskaada, waxaa loo diray CIS ama INS sidaa u taqaantidbu. Marka lagu diro qoladaas ayaa marka ay kana waxaa lee jiray waqtigaada marka Ilaahay kuu qoro way ku yeerayaan. Waxaan schedule waaye mise waxay ku shaqeeyaan jadwal, marba qeyb ayay u yeerinayaan. Qeybta loo yeeray haddii aad ku jirto, saas ayay CIS ama INS kaa qaadayaan. Imtixaanka ayaa maraysaa. Imtixaankaas oo keliya waxaa lagu weydiinayaa marka GVA su-aalihii lagu weydiinaya, su-aal kale banaanka laga keenay maya. Su-aalahaas si qaldan lagu weydiin karaa ama si saxan ba lagu weydiinaya, si aad wax u qalad iyo wix kale si loo ogaado, because waxaana ku kulmayaan FBI da Maraykanka, macnaha qolada dambi baarista ku caalamisan ayaa ku imaanayaan, ku baarayaan si ay su-aalo badan ku yeeshaan. Haddii marka CIS tas ama INS tas ku gudubto, kadib caafimaad wey. Caafimaadka haddana haddii lagu yeero aad ku baasto, flygan waa lagu qaadaya qurbaha ama wadanka Maraykan, saasaa ku tegeysaa. Kadib mustaqbalkaada iyo noloshaa dambe ayaa saas u hagaajisanaysaa. Marka hadda baryahan waxaa loo shaqeynaya GVA na way joogaan, CIS na way joogaan. Marka dhammaan shaqadii way socotaa, inkastoo laakiin caseska ay yar yihiin. Marka aniga aan soo sheegno muuqaalka, dad qaar waxay u fahmayaan in dad badan loo yeeri. Maya, marba wuxuu loo yeeri ayaan soo sheegina insha Allah. Waana mahadsanid asxaabta. Fadlan haddii inta soo gaarta, subscribe, like, noona share garay muuqaalka.